Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo suulbad inoo maqlayseen, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad warbixintaana ku maqli doontiin oo aad kala socotaan Codka Dalka News na waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maraya imtixaanka ugu adkaa ee siyaasadda ee kasoo wajahaya dhinaca dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamo xoogan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa milatariga, ayaa soo galay qeybta 21aad iyagoo ka yimid dhanka iyo Xaradheere. Ilaa iyo hadda waa maxay sababta halkaasi ay u yimaadeen? Waa sidee xaaladda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug? Xaggee bay maraysaa kulankii ay lahaayeen xildhibaanada iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo muddooyinka ugu dambeeyey ay kulamo halkaasi ku wada lahaayeen? Waa sidee xiriirka ka dhexeeya Mahad Salaada, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka iyo guud ahaan madaxda sida weyn uu u kala qaybsto hogaanka Galmudug? Qodobadaas ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya page-keena Codka Dalka News 24, kuna soo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada. Waa hagaaga. Khilaaf siyaasadeed oo aada u adag ayuu marayaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muddo dheer uu ka soo arriminayay dalka, waxa uu xilligan aloosan in maamulka Galmudug ay ka jirto arrin aada u culus, taasoo cirka isku sii shareeraysa xiisadda u dhexaysa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Warar rasmi ah oo isoo taraya ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu siyaasiga Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq loo diyaariyo inuu noqdo hogaanka Galmudug, halka madaxweyne Qoorqoor uu si adag arrintaasi u diidan yahay ouna joogo inuu kana xigo inuu qaado tillaabo adag, maamulkiisana ay arrintaasi si weyn uga soo horjeedaan ilaa iyo hadda siyaasiyiinta sida weyn u taageersan. Xogta ayaa sidoo kale sheegaysa in agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Mahad Maxamed Salaad oo la saftay madaxweyne Qoorqoor, haddii uusan isagu noqon karin in loona ogolaanayn inuu qabto kursiga hogaanka Galmudug. Waxa uu sheegay inay muhiim tahay in xaaladda Galmudug aan looga darin, halkaana loo caleemo saaro inuu noqdo musharaxa JSP Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xiisadan oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn isu soo taraysay ayaa hadda gashay marxalad cusub oo xasaasi ah, kadib markii ay soo baxeen wararka muujinaya dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo kuwa amni oo aada u culus, kuwaas oo laga dareemayo deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Kulamada siyaasiga ah ee halkaasi ka dhacay waa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale magaalada Dhuusamareebe ayaa lagu falanqeynayey xaaladda Galmudug, kuwaas oo dhex maray madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda Mahad Salaad. Kulamadan ayaa sidoo kale diiradda lagu saarayay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Galmudug iyo tallaabooyinka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku xakamay karta xilliga kan xaaladda halkaasi ka aloosan. Wararka qaar ayaa sheegaya in abaabulka ciidanka iyo gulufka colaadeed ee ku wajahan magaalada Dhuusamareeb, taasi oo ay sare u qaaday walaaca laga qabo khilaaf siyaasadeed aada u xoogan oo isbeddel muuqda ku keena amniga, halis badanna gelin kara xasiloonida Galmudug iyo sidoo kale guud ahaan dalka. Xaaladda cakiran ayaa si weyn indhaha loogu hayaa, waxayna ay saameyn weyn ku yeelatay ama ku yeelan kartaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan xilliga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wajahayaa cadaadis siyaasadeed oo aada u soo kordhaya, kaasoo muran weyn hawada isku sii shareerayo oona jahaysan siyaasadda dalka iyo habka loo maamulayo. Dad badan ayaa aaminsan xiisadda Galmudug inay noqon karto imtixaanka siyaasadeed ee aada u culus, kaas oo wajahaysa Villa Soomaaliya, maadaama Galmudug ay ka mid tahay maamulada sida dhow ula shaqaynayey dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku jaha u wareersan yahay sida u maarayn karo khilaafka sii xoogaysanaya ee kala dhexeeya guud ahaanba siyaasiyiinta reer Galmudug. Siyaasiyiinta ayaa u sheegay inay xilligan muhiim ay tahay in si weyn looga fiirsado kursiga loo xulayo xisbiga JSP.
Qofka ku taageeraya Xasan Sheekh Maxamuud inuu noqdo hoggaanka ugu sarreeya ee Galmudug. Dhanka kale, siyaasiyiinta iyo taageerayaal kala duwan oo taageersan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Qoorqoor ayaa saacadihii ugu dambeeyey dagaal qarsoodi ah oo aada u culus iyo ololaha siyaasadeed oo ku dhex marayay baraha bulshada, taasi oo sii hurinaysa xiisadda ka taagan xilligan dalka. Dad badan ayaa ka digaya in hadda aan xal deg deg ah la gaari karin muranka ka jira, xaaladda si weyn u sii aloosmaysa, isbeddelka xooggan oo muuqda, khilaafka sida weyn u saameynaya, khalalaasa abuuraya amniga guud ahaan geyiga Soomaaliya, siyaasadda cakiran ee saameynta weyn ku yeelanaysa guud ahaan Soomaaliya xilliga dalku uu wajahayo caqabadaha la xiriira amniga, doorashooyinka iyo dagaalka kooxaha nabadiidka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda wajahaya mid ka mid ah imtixaanka siyaasadeed ee ugu adkaa muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo uu marayo xiisadda Galmudug ay go'aamin karto heerka awoodda siyaasadeed ee Villa Soomaaliya. Bilaha soo socda ayaa la eegayaa xaalku siduu isku bedelo iyo sida ay noqoto saameynta ka imaan karta halkaas. Waa hagaaga. Haddaan dib ugu laabanno magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudugna, waxaa soo gaaray ciidamaha ka tirsan kuwa milatariga, gaar ahaan qeybta 21aad, kuwaas oo ka soo ambabaxay degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Ciidamadan sababta ay u soo baxeen oo u yimaadeen magaalada Dhuusamareeb lama garanayo ujeedka weyn ee dowladdu ay ka leedahay, laakiin xaqiiqda jirta ayaa waxay tahay ku dhowaad 10 gaari oo nooca dagaalka ah oo ay leeyihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya inay soo gaareen caasimadda, kuwaasoo isla mar ahaantay yimaadeen ku xarooday xaruntooda 21aad. Dhanka kale, waxaa aada u soo taraya marka laga hadlaya dhinaca amniga iyo arrimaha ku saabsan ciidamada inay soconayaan dadaallo lagu doonayo in shaqo joojin ama isbeddel lagu sameeyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee weli aan isbeddelka lagu samayn. Saraakiishaas ayaa la sheegay sababta ay dowladdu tillaabadaas u qaadaysa inay tahay inay ka dareentay inay si weyn u taageersan yihiin Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha Galmudug. Guud ahaan marka laga hadlayo magaalada Dhuusamareeb, xaaladeedu ma ahan mid deggan, sidoo kalena ma ahan goob ay colaadu hadda ka socoto, laakiin waxaa la arkayaa bowdaqaawis badan. Waxaa magaalada lagu soo guray maleeshiyaad kala duwan, kuwaasoon isku afkaar ahayn, waxaana laga keenayaa deegaanada miyiga. Waxaa la kala geeyey xaafado dhowra ay ka mid yihiin Hodan, Dayax iyo sidoo kale Waxar Cadde, oo dhammaan loo sheegay inay maleeshiyaadkana yihiin kuwa ujeedooyin kala duwan leh. Dhanka kale, warka aad uga jira magaalada Dhuusamareeb ayaa wuxuu yahay in cabsi weyn laga qabo maleeshiyaadkana la soo gelinayo magaalada iyo ciidamada dowladda oo heegan sare la geliyey inay saameyn amni ay ka dhalato, midda kalena khilaafka uga sii darto ka dhexeeya koof maamulka Galmudug iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo dheer ayay saaxiibo soo ahaayeen mas-uuliyiin kala duwan oo xilalka ugu sarreeya dalka ka haya oo reer Galmuduga, waxayna u muuqataa maantay dagaalkii cuslaa ee u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Qoorqoor inuu hadda isku bedelay siyaasiyiinta Galmudug iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidaasi markaan ku leeyahay, macnaheedu ma ahan isaga inuusan ka mid ahayn, waa Xasan Sheikhe, siyaasiyiinta reer Galmudug. Waa mas-uulka ugu sarreeya maanta reer Galmudug ah oo deegaankaasi ka soo jeeda, laakiin waxaa laysku hayaa hadda isagu waa madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna joogaa villada. Villada ayuu doonayaa go'aanada ka soo baxa inuu ku dabaqo deegaanada Galmudug. Hore dhowr jeeroo hore maamuladii jiray ee ka jiray dalka ayaa weeraro ku soo qaaday magaalada Dhuusamareeb. Waxay qaarkood aakhirkii ku guulaysteen inay guushii ay rabeen ay ka gaaraan. Dowladdan dowladdii ka horreysay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa weerar culus ku soo qaaday halkaas. Xilligaana waxaa lala dagaalamaya waxay ahaayeen maamulkii Ahlusunna Waljamaaca, kaas oo diiday inuu dowladnimada nidaamkeeda qaato lana shaqeeyo dowladda, awood qoobsina uu galo. Laakiin aakhirkii iyaga oo raalli ah ayaa waxay noqdeen hal jaban iyo hal jiis ah, kadib markii lagala wareego dhammaan gaadiidkoodii, agabkii, ciidankii iyo xarumihii ay joogeen. Intaas kadib ma jirin cid si gaara iyaga ula hadashay ama cid si gaara xal ula gaartay. Waxaa halkaasi madaxweyne looga dhigay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Muddadii 4ta sano ahayd muddo hore ayay dhammaatay, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay saaxiib siyaasadeed noqdeen ayaa muddo naas nuujinayay, wuxuuna hadda xaalku marayaa yaa maali jiray.
Magaalada Dhuusamareeb waxaa ku sugan xildhibaano, sanataro, siyaasiyiin si weyn loogu idayo inay isku dhow yihiin Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ay ahaayeen saaxiibo, laakiin haddana saasay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u diray inay halkaasi xal ka keenaan. Sida muuqata, ilaa iyo hadda ma jirto natiijo ay kula soo laabteen Villa Soomaaliya, oo weli waxa ay ku sugan yihiin Dhuusamareeb. Sidoo kale maysan iclaamin natiijo xumo soo wajahday oo halkaasi ay kala yimaadeen, laakiin xogta iyo xuraanka la helaya waxay muujinaysaa in weli aysan jirin natiijo la taaban karo oo ka suurto gashay Galmudug. Sida muuqatana waxaa issoo taraya cabsida ka taagan deegaanada Galmudug oo si weyn looga cabsi qabo mar kale inuu halkaasi xiisad culus oo aakhirka isku beddesha dagaal aan la mahdin oo halkaasi ka qarxo. Haddaba dadka ku nool gudaha magaalada Dhuusamareeb, guud ahaan bulsho weynta reer Galmudug, ma danaynayaan mana doonayaan in dhexdooda lagu dagaalamo. Hore ka dhowr jeer ayay ugu sheegeen siyaasiyiinta ku sugan gudaha, kuwa maamulaya Galmudug iyo kuwa bannaanka jira ee hadda doonayaba, inay si deggan ay halkaasi uga soo doontaan wixii shaqo ah oo ay doonayaan inay ka qabtaan, laakiin aan lagu dhiiran marnaba in halkaasi sidoo kale lagu soo weeraro weerar culus, kaas oo saameyntiisa wata una muuqda haddii ay tallaabadaasi la qaado inay si adag ay uga sii dari doonto xaaladda dalka. Waa hagaag, aan ka soo weecanna Galmudug, aan dib ugu soo laabanno caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dowladda ayaa ka digtay in amniga la siyaasadeeyo dalka Soomaaliya xilli ay si weyn usii xoogeysanayso xaaladaha amni ee ka taagan magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdifataax Qaasim, ayaa ka digay in amniga dalka, gaar ahaan nabadgelyada Muqdisho, lagula kaco falala ka soo horjeeda, dhaawacaya xasiloonida iyo nabadgelyada bulshada, isagoo oo si adag uga soo horjeestay in la siyaasadeeyo amniga. Waxaana uu sheegay in xilliga kan loo baahan yahay in la iska kaashado, bulshadana la fahamsiiyo inay ilaashadaan amnigooda, ayna muhiim tahay qof kastoo halkani ku nool waa Muqdisho inay amni hesho. Amnigu ma ahan, ayuu yidhi, wax ay leeyihiin mucaaradka iyo sidoo kale muxaafidka, waxaa iska leh shacabka Soomaaliyeed. Isaga ayaa la rabaa inay si weyn ugu far adeegaan oo ay diidaan wax kasta oo xasilooni darro keeni kara ama sidoo kale abuuri kara xaalad adag oo ka dhacda gudaha dalka Soomaaliya, ayuu yidhi Wasiir Cabdifataax. Sidoo kale wasiirka ayaa xusay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dadaal weyn ay gelinayso sidii loo soo qaban lahaa dadaalada ugu dambeeya ee arrimahaasi guul looga gaarayo, sidoo kalena loo hirgeli lahay doorashooyinka tooska ah ee fursadda siinaysa dadka soo dooranaya iyo kuwa wax dooraya intaba siyaasaddu. Waxaana uu sheegay inay muhiim tahay inaan lagu raadin qoriga caaradiisa, laakiin lagu raadiyo matalaad dhaba, taas oo ay ah tallaabo hore loo qaaday haddana weli soconaysa. Suu sheegay, dalku waxa uu aaday doorasho qof iyo cod, wax wadahadal oo laga gelayana ma jirto. Waxa uu sheegay inay doorashada dadban ay tahay mid soo dilatay dadka, dhacdooyin waaweyn oo laga dhexlana ay weli dhalku uu dhacarsanayo, sidaas daraaddeed aan baahi dambe loo qabin inay sii jirto arrintaas oo xaaladdaas sii taagnaato. Waa hagaag, aad baad umahadsantihiin. Marka laga hadlaya xaaladda dalka guud ahaan, waxay u muuqataa inaan la ishuri doonin. Waxaa si weyn isu soo taraya baraha bulshada fariimaha adag ee lagu soo celinayo oo ay isweydaarsanayaan xildhibaanada iyo sidoo kale dadka mas-uuliyiinta ah ee xilalka sare ka haya deegaanada Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka ay ka mid ahayeen Saadiq John Cagaweyne, Cabdirasaaq Xusul iyo sidoo kale Ilyaas Sheekh Axmed ayaa la arkaya iyagoo fariimo kala duwan soo dhigaya baraha bulshada, midba aragtidiisa ayuu cabirayay. Saadiq John ayaa ugu hanjabay dowladda federaalka ee Soomaaliya waa xilligiisii haddii lasoo weeraro magaalada Dhuusamareeb inay weerar kale uu ka dhacayo magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wardhigley ee Warta Nabadda, hayna arrintu aakhirka ku soo dhammaan doonto Villa Soomaaliya. Taas macnaheedu waxay tahay inta aad Dhuusamareeb weerar keento ayaa Xasanow idna weerarku ku imaanaya. Intaas waxaa ka hadlay kadib xildhibaan Cagaweyne, waxaana uu sheegay in dadkii Wardhigley ay la safan yihiin, garbihiisana taagan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Saadiqna uusan awood u lahayn Inuu wax ka bedelo xaalad ka taagan degmada Wardhigley. Waxaana uu sheegay in hore loo soconayo Galmudug, maamulka iyo amniga ka jirana uu ahaa miduu maamulayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin uusan ahayn miduu gacanta ku hayay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Suxuul ayaa soo hadla, waxaanuu sheegay in Saadiq aan xilligiisii la joogin, wakhtigii horena uusan ahayn, loona baahan yahay inuu fahmo wakhtiga isbedelay, ayna xilliga kan suurtagal ahayn waxa uu ku hadlayo. Laakiin Saadiq ayaa jawaab adag siiyo, waxa uu yidhi: "Waa in aan ogaataa adiga iyo inta kaa dambaysa ee kula socotaba waan ka adkaan jiray, waana ka adkaan doona." Qaar ka mid a siyaasiyiinta Galmudug oo ka mid ah Axmed Faafaale ayaa soo qoray: "Madaxweyne Xasanow, wiilkan yare aad soo dirtay meydkiisa soo jiido." Laakiin aakhirkii sheekada waxaa soo afmeeray Ilyaas Sheekh Axmed. Waxa uu sheegay in Galmudug ay u dhexayso nabad iyo dagaal, wuxuuna sheegay colaadda iyo nabadgelyada u dhexaysa intaba Galmudug in maanta loo baahan yahay inaan looga darin oo xal waara la raadiyo, nabaddana lasoo dabaalo. In Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo taliyamaha Salaad ay isla qabsadeen oo hadda isku jaha u jeedaan ayaa arrintaas waxay muujinaysaa isbeddelka weyn ee siyaasadeed ee deegaanada Galmudug ka soo muuqanaya. Waxaan eegi doonaa saacadaha iyo waqtiyada soo socda si ay isku beddelaane. Fadlan subscribe, like iyo share-na siiya oo page-kani kusoo biir.